Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qalalaasaha ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sababta ay u ansixiyeen ama ay u horkeeneen baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida degmooyinka cusub, maamul magaalooyinka cusub, gobollada cusub. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa arrintaasi kaga jawaabay war la yaab leh ood halkan ku maqli doontaan, shacabka deegaanka Soomaalidana ku noqday fajac iyo amakaag. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa faraha ka sii baxaya. Ugu yaraan shan gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga joojiyay dhadhaaqyada noocyadooda kala duwan, iyadoo dadku waddooyinka ay xidheen. Gobolka Nogoba ayaa gebi ahaanba isku socodkii uu istaagay oo dadku ay dhigayaan dibadbaxyo waaweyn. Gobolka Erar ayaa sidoo kale jidadkii waaweynaa xidhay. Gebi ahaanba waxaa istaagay laamigii Jigjiga iyo ilaa Addis Ababa ee Baabili ka marayay ayaa gebi ahaanba istaagay. Xoogaga kacdoon wadayaasha ayaana jidkaasi gooyey. Sidoo kale gobolka Shabeelle oo lagu tuhunsanaa inay shacabku taageeri doonaan dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si weyn u qaadacay tallaabada uu qaaday Mustafa Maxamed Cumar, iyagoo ku sheegay arrintaasi laablakac iyo gebi ahaanba qariska tuurnimo, deegaanka Soomaalidana inayna ka dhaqangalaynin, aynana sii wadi doonaan dibadbaxyada. Sidoo kale gobolka Afdheer ayaa gebi ahaanba weji kala galay, iyagoo oday dhaqameedka, ugaasyada, suldaamada iyo gebi ahaanba hogaamiyaasha ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba gobolkoodii ay ka jarayaan wixii ugu iman jiray dhanka iyo DDS, xuduudahana ay ballaqayaan, cid walbana ay soo dhoweynayaan waddanaha gobolka Afdheer ka shaqaynaysa. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa jiif iyo joogba qaban la, xaalkuna faraha ayuu kasii baxayaa. Gebi ahaana maanta ayaa baarlamaanka deegaanka Soomaalidu ay qalinka ku duugayaan gebi ahaanba wixii lagu muransanaa. Sidoo kale gobolka Faafan qaybo ka mid ah ayaa dibadbaxyo iyadana ka bilowdeen oo dhanka xadka Somaliland, iyadoo arrintan iyaduna ay kusoo beegmayso in iyaguna ay si weyn ay gebi ahaanba uga hor yimaadeen maamulkii deegaanka Soomaalida. Sidoo kale gobolka City ayaa iyadana dhanaaqyo ay ka socdaan. Xaalka deegaanka Soomaalida ayaa galaya kacdoonadii iyo xaalka oon baraka lahayn. Sidoo kale waxgaradka deegaanka Soomaalida ee ku shiraya magaalada Addis Ababa ee kasoo horjeeda Mustafa Maxamed Cumar ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka codsaday inuu farageliyo deegaanka Soomaalida inta ayna xiisadu sii fogaanin, amniguna uuna faraha ka bixin, shacabkuna una hubka gacantooda gelin, inay si deg deg ah dowladda federaalku ay u farageliso. Qorshe culus ayaana ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga TPLF ee ka dagaalamaya gobolka Tigray ayaa dhul hor la isku fidiyey. Weli waxay qaqabanayaan saraakiisha ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugan koonfurta Tigray. Gobolkan oo ah gobol lagu muransanaa ayaad moodaa hadda guud ahaanba inuu gacanta u galay ciidanka Tigray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayay soo wajahday cabsi weyn, gebi ahaanna wuu ku dhicila yahay horumarka ay ka sameynayaan ciidanka Tigray dhulkaasi, iyo Abiyo horey ugu hanjabayay gobolka hadday cagta soo saaraan inuu taariikh u dhigi doono. Haddana waxaad moodaa inuu isgaabiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaana Abiy kaga itaalhoonaatay gudaha dalkiisa, iyadoo Eritrea ay si toosa u sheegtay inay iyadu taageeraysa Tigrayga, Amxaarada, Oramada, isbeddela loo baahan yahay. Waa Abiy oo afkii juuqda gabay iyo xaalka oo aada ugu culus. Dhanka iyo Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar xooggan oo xagga afkaa ku qaaday maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u hanjabay Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo yidhi kala qaybinta dalka, ku-xadgudubka dastuurka iyo danaysiga ee gaarka ee dalka lidka ku ah laga aqbali maayo Siciid Cabdulaahi Deni. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana hadal kulul kala duldhacay Siciid Cabdulaahi Deni iyo markabkii Boosaaso ee ku xirnaaba. Sidoo kale Beled Xaawo weli xaaladeedu way cakiran tahay. Jubbaland iyo dowladda federaalka ku dagaalamaya. Dadka shacabka dhibaato weyn ayaa soo gaadhay. Dhimashada iyo dhaawacu marba marka ka dambeeya wuu sii kordhayaa, oo madaafiicda meelaha fofog laga soo ganayo ayaa ku dhacaysa guryaha dadweynaha. Balgoonina Barnaamijku igala qaybgalaya khaari, barnaamijkana sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gooni uu soo dhow, waan usoo laabanaynaa Beled Xaawo iyo dowladda federaalka weerarkay Puntland ku hayso iyo xaaladda siyaasadeeda guud ahaan dalka Soomaaliya waan usoo laabanaynaa. Laakiin waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida oo xaaladiisu qasantahay. Ogtahay ilaa shalay ilaa maanta inuu xaalku uu qasan yahay. Ugu yaraan lix gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida ayay kacdoon wadayaashu jidadkii ay xidheen, gaadiidkuna uu istaagay. Laakiin kuwa waan dul istaagaynaa iyo wasiirada, wasiir ku-xigeenada iscasilo la sheegayo, sida gobolka Nogob ah oo dadkan la mowqifnaa yiri, waan dul istaagaynaa, iyo xildhibaanada 17-ka la xidhay ayagana sida xogta nagu soo gaadhay. Laakiin madaxweynaha deeganka Soomaalida ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi Mustafa Maxamed Cumar, waxaan u samaynay bir arrintan. Horta wuxuu yidhi, dib buu ugu noqday, wuxuu yidhi Cabdile markuu dhacay 99 degmo magacaabay buu yidhi, wax ka hadlayay mala buu yidhi. Annaga ogaanay buu yidhi inay arrintaa khaladeed markaa nimid, waana ka laabanay. Laakiin maanta waxaan u samaynay buu yidhi dad laga sadbursaday, horay ku qatanaa laakiin iska aamusnaa buu yidhi, yaan xuquuqdooda raadinayna buu yidhi. Laakiin nagamaha buu yidhi jeclaysi iyo ku-xumayn dade, waxaan u samaynay dadaan aan u arkaynin xaqooda inuu maqan yahay inaan xaqooda kor soo qaadno. Marka ninka walaalkaa waxba u diidin buu yidhi. Marka say kula muuqataa, Gooniow?
Shida waa mahadsan tahay. Horta si walbay ahaataba, qaabka hadda wax u socdaan dowlad deegaanka Soomaalida mid halis badan waa. Mustafa Cagjarna wuxuu isku dayaa inuu howlo badan u dedejiyo. Si markaa u fiiriso gobolada iyo deegaanada iyo waxaa la magacaabay iyo kacdoonka dadka, markaa fiirisid wax isku toosan maaha, Shidow. Sababtuna waxay tahay markii la tashiya samaysid oo dadka aad la tashatid oo aad dhexgal samayso, bulshada aad la xiriirto oo nabadoonada la xiriirto oo waxaan usoo bandhigto oo laga soo doodo oo wixii la qiimeeyo ayaa markaas la dhihi karaa waxaas waa lagu dhawaaqi karaa. Laakiin ayadoo wixii la qiimeyn oo dadka loo soo bandhigin oo dadkuna aysan ku qancin afti laga qaado, dadkii inta hal mar kusoo boodo looga dhigo, arrintaas dee dagaal ay keenaysaa iyo dhibaato iyo buuq iyo sawaxan iyo wax hadda ka jira dowlad deegaanada iyo maxaa la yidhahdaa hadda qaabka hadda wax u socdaan oo kala dhala imaanayso.
oo dadku aan afti laga qaadan,
Marka taas aniga waxaa marka horena waan sheegay ninkii la yidhahdaa Cagjar inuu ku degdega may ahayn magacaabista iyo waxyaabahan laguma degdego. Horeyna waxaa ugu fashilmay oo laga diido, asaga naftigiisa uu ku diido tirtiray ninkii hore Cabdiilay ahaa. Marka si kastay ahaataba, hadda Mustafa Cagjar dhiiqol waa kula jiraa inuu ansixiin uu rabaa. Arrintaasna waxay keeni doontaa qallaaso fara badan iyo dood intaan ka badana ka imaan karto, saan aniga aaminsanahay, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale gobolada Nogoba, Erar, Afdheer, Shabeelle, Doolo, Faafan iyo gobolada fogfog ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhammaantood laga qaadacay. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaana dibadbaxyo waaweyn dhigaya. Gobolka Nogob waxaa is casilay madax xafiisyeedyo badan oo gobolkaasi ka soo jeeday oo barnaamijkan liqi waayey kana degi waayey, gebi ahaana shacabkooda la mowqif noqday. Nogobna shacabku hadda waxay qarka u saarayeen inay hubka qaataan, gebi ahaana maamulka Mustafa ay la dagaalamaan. Jidadkii soo gelaya gobollada kale ka imina dhammaanna waa la go'doomiyey, xaalkuna aad buu adag yahay. Ciidanka booliskuna shacabka ayaad moodaa inay la mowqif yihiin oo wayba dhex ordayaan. Sidoo kale gobolka Erar jidadkii waaweynaa ayaa la xidhay, laamigii Jigjiga ka baxayey ee la Addisaba aadayay ayaa sidoo kale la xidhay. Baabiliya waxaa kala go'ay Qolaji, Baabiliya waxaa kala go'ay Fiiq, Baabiliya waxaa kala go'ay Jigjiga. Gebi ahaanba xaalka ayaa cirkaas kusii shareeraya, marba marka ka dambaysana weji kale ayay xiisadu yeelanaysaa. Sidoo kale gobolka Shabeelle ayaa asna soo hadlay markii ugu horreysay oo odayaashiisu ay sheegeen inay arrintan kasoo horjeedaan gebi ahaanba tallaabada u qaaday Mustafe, marnana ayna aqbali karin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inuu si weyn salka dhulka ugu dhuftay, gebi ahaana haadaan weyn looga tallaabsaday, kursigiisina hadda uu gebi ahaanba uu ku jiraa meel cidhiidhi ah ama gebi ahaanba uu si weyn u liiqliiqanayaa. Xaalkuna aad buu adag yahay, waana midda ka hadlaysay madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu adkaysan waayo waxa dhacaya, una shacabka inuu la dareen yahay buu sheegay madaxweynuhu, uuna arrintan uu uga golleeyahay dad inay dad lasoo koriyo ama deegaano deegaanka gobollada kale ka dambeeya inay kor loo soo kobciyo arrintaasi, yayna dadku laakiin ayna ku qanacsanayn oo ay u arkaan inuu yahay mid dad gaar aha ee gebi ahaanba ee lagu naasnuujinayo, sida gobollada intooda badanba ka muuqata dhawaaqa kasoo yeedhaya xogaga hogaaminaya dibadbaxyada waaweyn. Sidoo kale gobolka Afdheer oo gobollada ugu waaweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kacdoonku uu yahay mid aada usii kordhaya. Gebi ahaan bare Afdheer waxay wacad ku mareen halka jid ee kasoo gala dhanka dowlad deegaanka, dhanka gobolka Shabeelle kasoo gala, Goday kasoo bax, inay gooyeen jidad kalena ayna imanayn, xuduudaha ay Soomaaliya la wadaagaan inay ballaqayaan, amnigii ay ciidankooda iyo maleeshiyadooda ilaalinaysayna ay kasoo baxayaan.
Afdheer waxay wacad ku mareen amni ay muddo dheer difaacayeen inayna difaaci doonin, ayna gebi ahaanba ay xuquuqdooda meesha ay jirta ay u raadsan doonaan. Xaalka ayaana aada u adag. Gebi ahaanna waxaad moodaa shacabka deegaanka Soomaalidu inay dhammaan ay si weyn u qaadaceen arrintan. Ayaana loo baahan yahay baarlamaanka deegaanka Soomaalidu inay noqdaan baarlamaankii ugu horreeyay ee dowlad deegaanka Soomaalida ee sharci uu madaxweyne keenay diiday ama ku celiya ee dhaha madaxweyne kasoo fikir ama dib u celiyo, tacafatirid ku samee, oo ah inay wax laga saaro qodobada qaybo ka mid a. Sababta baarlamaanka adduunku wax waa diidaa, inaad wax diidda ceeb maaha, sababta sharci dejiyaa tahay. Sharciga haddii lagu khaldamo, adigii sharci dejiyaa waa inaad wax sixi karto. Laakiin haddii madaxweynaha baadilkii iyo xumaantii lagu taageero, dee haadaan baa laga sii wada dhici. Adiga xildhibaankaana wixii laguu dhaariyay ee sharciga inaad ilaaliso been baad ka sheegtay iyo kitaabka Qur-aanka aad martay. Marka kitaabka Qur-aanka sinu nii qaban, baarlamaanka deegaanku waa inay noqdaan baarlamaanka ugu horreeyey ee Mustafe qabyo qoraal kene ama sharci la rabo in la ansixiyo diida waa inay noqdaan. Dhankaasi haddaan aadna gobolka Tigray, ciidamada Tigrayga ee loo yaqaano TDF ta ayaad moodaa inay ka itaal ronaadeen ciidamada dowladda Etoobiya, loona geli waayey hadalkii uu sheegay Birhanu Juula ee uu yidhi Tigraygu hub culus bay wataan, khatar bayn amniga dalku inuu dhab yahay baad moodaa, oo hubkaa culus ay Etoobiya u badheeri weyday inay weerar ku qaado. Ciidamada Tigrayga waxaa la sheegay inay gobolkii ka maqnaa muddada dheer inay qarka u saareen xuduudiisa inay soo xidhaan, ciidamada dowladduna ayna xabad qash ka siinin, xeryahoodina ay galeen, ciidanka Tigrayguna shaqadooda ay wataan. Bal saaxiibkii Gooni ayaan weydiinaya. Gooni oo Tigrayga weli guulo ayay sheeganayaan, waxay sii wadaan duulaankii, mayna joojinin, dhul hor lay galayaan oo dhulkii ka maqnaa ah ee dowladdu muddada dheer gacanta ku haysay ama gobolladii lagu muransanaa, welina xaalku waa uu taagan yahay. Markaasay kula muuqataa, Gooni, inuu Abiy ku dhaqaaqi waayo Tigray qorshayaasha ay wadaan ee dowladda kasoo horjeeda?
Horta Abiy Axmed inuu ku dhaqaaqi waayo dantaa keenay, sababtoo ah tabaraa u helinayso. Sida aniga aaminsanahay, Abiy Axmed iyo maamulkiisa marka horeba tabar ay kula dagaalamaan Tigree iyo Fano iyo nimanka la yihahdo Eritrea intaba ma laha. Marka isku waxa waye.